إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Muwasilu Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab. Gaar ahaan waxaan ku dhex jirnay jumlooyinka maxalkaan icraabka kula ahayn, weliba jumlada musta'nafada ahaan ku dhex jirnay. Matniga shiiqa Ibnu Hishaam uu yidhi waxaan soo gaarnay wa taquulu maa laqiituhu mud yowmaan. Wa taquulu waxaad leedahay, musta'nafadiiaan ku dhex jirnaa. Awalna dersiga hore musta'nafa qaybaan ku qaadannay, haddana dersigeenna inta ugu badan musta'nafadiiyo noqone. Marka mustanafada aad u war badan, waxay u baahan tahay marka wax badan in laga ogaado iyo meelaha ay dhacdo. Wa taquulu waxaad leedahay maa laqiitu ninkii lama kulmin mud yowmaani laba maalin. Marka fiiriya, mud yowmaanidaas muddaasa icraabyaal badan ku bannaan yihiin. Mar kastoo icraab lagu banneeyana waa isbedelaya meesha xukunku. Muddaas hadda fiiri, mubtada ugu horray in laga dhigo, mubtada laga dhiga, yowmaanina khabara laga dhiga. Ilaa intaana horta taaskan icraabeeda gelin, mud iyo mundu waxa ka dambeeyaa la fiiriyaa. Waxa ka dambeeyaa hadduu noqdo isim majruur ah waa xaraf ayagu markaas. Waxa ka dambeeya hadduu noqdo isim majruur ah ayagu waa xarafaan leena marka. Laakiin waxa ka dambeeyaa hadduu noqdo isim marfuuca ayagu waa isim. Waxa ka dambeeya hadduu noqdo ficilna ayagu waa isim. Marka horta qaacido guud saddexdaasaan ka dhigayna. Waxaan leenahay mud saddex xaalay leedahay. Isim majruuru inuu ka dambeeyo markaas waa xaraf. Laba goorna waa isim. Labada goor maxay yihiin? Isim marfuucu markuu ka dambeeyo iyo ficil markuu ka dambeeyo. Haddaba marka hadda mud yowmaantan markii ficil ka dambeeya marka dhib kuguma haydo, waa darfu zamaan, ficilkaasaana lagu tacallujiya. Daraf wey mabniin cala sukuni fi maxal nasb mutacalliq bimaa bacd. Ficil ka dambeeya iskaga tacallujinay, iska fudud. Markaanay u dhib badanta oo isimka marfuuca ka dambeeyo. Afar ayuu hadda noo sheegi doonaa kitaabku, afar wej oo icraabteeda ku bannaan. Afartaas marka bal macnahaan u qabata. Kow, mud mubtada wey, yowmaanin waa khabar. Labo, mud waa khabar muqadama. Khabar muqadama haddii lagu yidhi mud waa darfu zamaan, daraf khabar dhacay wey, marka mutacallaqeeda khabarkii noqona. Kaa yowmaani kaa'inaani mud ay noqeen. Laba icraabaad soo maahan. Marna mud waa iska darfu zamaan haddayba tahayba, ficil maxduufa faacilkiisna wey yowmaanidan, ficilkaasayna muddu ku tacalluqi. Saddex icraabood soo maaha. Icraabta afraad, mud asalkeediiyaaba wuxuu ahaa min iyo duu oo bimacnaa alladii ah. Marka hadda mud waa jaarun wa majruur. Muddan keligeed aaba waxaan leenahay waa jaar majruur, oo waxa weeyaan min ibtidaa'iyaa iyo duu oo bimacnaa alladiiha laysku dara. Labadoodaas waxay ku tacalluqayaan waxa weeyaan laqiitudada hore. Yowmaanidaanna mubtadaa loo soo qadaraya, mubtadahaasay khabar u noqonaya. Afartaas icraaboodaa ku bannaan. Afartaba marka haddaan akhraynaa kaliya inaad macno guud u haysataa muhiim. Mar waxaan idhi mud waa mubtada, yowmaani waa khabarka ka dambeeyey. Tan labaad maxay ahayd? Mud waa khabar muqadame, yowmaani mubtada mu'akhara. Tan saddexaad waxay ahayd mud waa daraf, ficilkaasi ku tacalluqa ka horreeya, ficil maxduufa faacilkiis wey yowmaanidu. Ficilkaas maxduufkaahuna mudaaf ilayhi noqona oo mudda mudaaf ilayhi u noqona. Tan afraadna maxay tahay? Mud ama waxay tahay jaar majruur oo min iyo duu oo bimacnaa alladii ah oo laysku daray wey. Soo ma jeedid? Khabar mubtadaa la soo qadaraa oo huwa ah, yowmaanina khabaray noqoneen. Afartaas fiiri marka. Afartaasna mar walba jumlooyinku waa isku beddelayaan. Marka wuxuu ku yidhi laba gooray. Marka fiiri, laba goor haddii la yidhaha waa mubtade muddu, yowmaanina waa khabar, iyo haddii la yidhaha waa khabar muqadama, yowmaanina waa mubtada mu'aqara, labadaas goor ayaa waxay ku dabaqmaydaa in meeshan laga helo laba jumlo oo labaduba ay yihiin istinaaf, oo midna ay tahay istinaaf naxwi ah, midna ay tahay istinaaf bayaaniya. Aa laga helaa labadaas goor. Wa taquulu waxaad leedahay yuu ku yidhi matniga fiiri, Maa laqiitu ninkii lama kulmin mud yowmaani, laba maalin lama kulmin. Hadda waa laba jumlo. Maa laqiitu waa jumlo ficliya oo istinaafiya, istinaaf oo naxwi ah. Mud yowmaanina waa waxa weye jumlo ismiya oo istinaafiya, istinaaf bayaaniya. Khalaas. Fa haadaakanu kalaamu waa hadal uu ku yidhi, kalaamkoo tadamana koobsaday jumlatayni laba jumlo, labadaas jumloo musta'nafatayni la bilowday. Ficliyatun ixdaahumaa midood ficliyatun waa ficliyo, ficliyadaasoo muqadamatun la hormariyey, waa maa laqiituhu. Wasmiyatun wathaaniya midda labaydaana ismiyatun ismiye weeye, ismiyadaasoo mu'akharatun dib loo dhigay, waa mud yowmaani. Marka haddaan intaas nidhaahno laba jumlo oo labaduba laba musta'nafa ay kala noqonaya, labaduna labadii istinaafay kala noqonaya, oo maa laqiituna waa istinaaf naxwi ah, mud yowmaanina waa istinaaf bayaaniya. Wahiya jumlada ismiyada, wahiya jumlada ismiyada fi taqdiiri xagga taqdiirta jawaabu su'aalin, waa su'aal jawaabkiisa. Ila jumlada bayaaniyada saas ahayd, waa jawaab su'aalkiisa, su'aalkoo muqadarin la qadaray. Wa ka'annaka waaba adigoo lamaa qulta markaa tidhi maa laqiitu ninkii lama kulmin, qiila laka waxaa lagugu yidhi maa amadu daalika, arrinkaas wakhtigiisu waa ilaa maa muxuu yahay amadu daalika, la kulan la'aankaas waxa weeye amadkiisa yoolkiisa, la kulmid la'aantaas yoolkiisu muxuu yahay. Faqulta markaasaa tidhi amaduhu yoolkiisu yowmaani waa laba maalin. Bal sharaxana fiiri. Wa taquulu waxaad leedahay fi istinaafi ljumlatayni, labadii jumlo la bilaabashadooda, labadii jumlo oo jumladii ismiyadaheed iyo jumladii ficiladaheed oo labaduba ay istinaaf yihiin. Wa taquulu waxaad leedahay fi istinaafi ljumlatayni, labada jumlo la bilaabashadooda, bilistilaaxayni labadii istilaaxna lagu bilowdo. Labada istilaaxna xay kala ahaayeen? Istinaaf naxwi iyo istinaaf bayaani. Istinaaf bayaaniyana wuxuu ahaa maa kaana jawaaban lisu'aalin muqadarin. Waxaas dhan wayna maskaxda ku haydaa. Marka labadii jumlo oo waxa weeye laba musta'nafe ah, labadii istilaaxna ku kala ah, waxaad ka leedahay maa laqiitu ninkii maarag mud yowmaani, laba maalin. Fa haada tarkiibu tarkiibkaanu kalaamun waa kalaam, kalaamkoo tadamana koobsaday jumlatayni laba jumlo, labada jumloo musta'nafatayni labada la bilowday. Ixdaahumaa labada midood jumlatun waa jumlo, jumladoo ficliyatun ficil loo nisbeeyey, jumladoo muqadamatun oo la hormariyey. Qaybta koobaad waa jumla ficliya horayda, maa laqiitudaas weeye. Wahiya jumlada ficliyadaaho horaydaa maa laqiituda wey, taas waa jumla ficliya muqadama. Wahiya jumladaasuna musta'nafatun waa mid la bilowday istinaafan bilaabasho, istinaafkaasoo naxwiya naxwe loo nisbeeyey. Waa jumla musta'nafa, istinaafkeeduna waa istinaaf naxwiya, maxaa yaele waxba kama horeeyaan. Fiiri, su'aal muqadara iyo midna kama horeydo. Wathaaniyatu jumlada labaydaa jumlatun jumlo weeye, jumladoo ismiyatun ism loo nisbeeyey, jumladaasoo mu'aqaratun la dibdhigay. Wahiya jumlada dambaydaa oo ismiyadaahu mud yowmaani weeye. Wahiya mud yowmaani musta'nafatun waa mid la bilowday istinaafan istinaaf, istinaafkaasoo bayaaniyan oo bayaan loo nisbeeyey, jawaaban lisu'aalin muqadarin wey. Waxaa weeyaan jawaaban lisu'aalin muqadarin wey. Liannahaa jumladan ismiyada oo mud yowmaani ah, liannahaa jumladaas ismiyada fi taqdiiri xagga taqdiirta dhexdeeda jawaabu su'aalin waa su'aal jawaabkiisa, su'aalkoo muqadarin la qadaray, su'aalkaasoo naashi'in ka dhashay can iljumlati jumlada xaggeeda, jumlada almutaqadimati ee hormartay, jumlada horaydo amaa laqiituhu su'aal ka dhashay ay jawaab u tahay. Wa kaannaka waaba adigoo lamaa qulta markaa tidhi maa laqiitu lama kulmin, qiila laka waxaa lagu yidhi. Wa kaannaka waaba adigoo lamaa qulta markaa tidhi maa laqiitu lama kulmin, qiila laka lagugu yidhi calaa ra'yi man, icraabiyaa bilowda fiiri marka afartii icraabooda bilaabatay. Calaa ra'yi man qof ra'yigiisa marka lagu socdo yajcalu ka dhigaya mubtada'an oo yowmaanina khabar ka dhigaya. Markaas taqdiirtu waxay noqon maa amadu daalika, la kulankaas yoolkiisu muxuu yahay? Daalikada liqaa luqyigaa lagu ishaaraa. Maa amadu daalika luqyi, la kulankaas aad anfinaydo yoolkiisu muxuu yahay? Oo faqulta aad tidhi mujiiban xaalaad u jawaabaydo lahu lisaa'ili, amaduhu yoolkiisu yowmaani waa laba maalin. Fiiri, amadu soo mubtada ma noqon. Amaduhu yoolkiisu yowmaani waa laba maalin.
Haye, icraabkii labaad. Wa calaa ra'yi man qof ra'yigiisa haddaan qabanno yajcaluhaa mud ka dhigaya khabaran khabar, khabarkoo muqadaman la hormariyay. Khabar marka waa daraf oo mabniyun cala sukun fi maxal nasbin wa darf mutacalliqun bikhabarin maxduufin mutaqadimin wujuuban taqdiiruhu kaa'inaani uu noqonaa. Dii lagu yidhaha khabaray noqotay waa mutacalaqa, meesha ay ku tacalluqaydo mutacalaqa wey, mutacalaqa meesha lagu tacalluqayo oo darafkaasu ku tacalluqayo halkaasa ah, mutacalaqa ah khabarkii. Fa taqdiiru su'aali, su'aasha taqdiirkeedu markaas waxay noqonee ilaa fiiri mud markaas bimacnaa fii sooma noqon. Yowmaani laba maalmoodaa kaa'inaani fii mud, kaa'inaani mud ay zamankaas dhexdiisa ahaadeen sooma noqon. Waa in marka bayna la keena. Fa taqdiiru su'aali, su'aalka taqdiirkiisu waxa weeye maa baynaka wa bayna liqaa'ihi, maa muxuu ahaaday waqti, maa waqti muxuu ahaaday baynaka adiga iyo wa bayna liqaa'ihi la kulankiisa udhexeeya. Balshee waqtigaas imisuu ahaa? Fa jawaabu waxa weeye baynii aniga iyo wa baynahu. Waxa baynada keenaya waxay tahay darafka bimacnaa fiida. Baynii aniga iyo wa baynahu la kulankaas dhexdeenna yowmaani laba maalina ahaadeen. Aniga hadda waqtigaygan iyo la kulankaas muddada noo dhaxayda waa laba maalin. Waa haddii la yidhaahdo mud waa khabar muqadama. Yaa kala qaba icraabahan? Labadan icraab hadda yaa kala qaba? Labadan icraab, icraabkii hore oo ahaa mud waa mubtade iyo icraabka dambe mud waa khabar muqadama. Wuxuu ku yidhi walawalu qowlka horreeya qowlu lmubarid, Abucabaas Almubarid waa qowlkiisii, wabni Saraad iyo Abubakar ibnu Saraad, walfarisiy waa Abu Cali Alfarisi, saddexdaasa qabaan. Wathaani qowlka labeeya oo ah mud waa khabar muqadama, qowlu Lakfash Saciid ibnu Muscida iyo wazajaaj Abu Isxaaq Azajaaj qowlkoodii weeye. Wa nusiba ilaa Siibaweyhina waaba loo nisbeeyey. Wa amaa cala alqowli qowlkii haddaan qabanno bianna yowmaani, waa icraabkii saddexaad oo ku bannaan. Wa amaa cala alqowli qowlkii haddaan qabanno bianna yowmaani faacilun waa faacil, faacilkaasoo lificlin ficil u sugnaaday, ficilkaasoo maxduufin la xadfay. Wataqdiiru soo qadariduna waxa weeye maa laqiituhu ninkii lama kulmid mud waqti madaa uu tegay yowmaani laba maalin. Saasuu taqdiirku noqonaa. Yowmaani haddii la yidhaha waa faacilun lificlin maxduuf. Wa amaa cala alqowli qowlka haddaan qabanno bianna yowmaani faacilun waa faacil, faacilkoo lificlin ficil u sugnaaday, ficilkoo maxduufin la xadfay. Wataqdiiru soo qadariddu wuxuu noqonaa maa laqiitu ninkii lama kulmin mud waqti laga soo bilaabo mada uu tegay yowmaani laba maalin. Marka fiiri hadda meesha wixii oo dhan waxay noqonayaan maa laqiitu jumladeedaasoo mustanafaa, mud oo darafoo ku tacalluqayda laqiitu, mada oo ficil maadi ah, yowmaani oo faacil ah, jumladaasoo mudaaf ilayhi fii maxalli jarin taalo. Marka lama arko laba jumlo mustanifa, markaas laba jumlo mustanifa lama arko. Maxaa yeele jumlada horeyda mustanifa, jumlada dambayda fii maxalli jarin mudaaf ilayhi noqoto oo muda loo idaafeeyey. Ow amase haddaan qabanno qowlka dhahaya anna yowmaani yowmaani khabarun waa khabar, khabarkoo limubtadayn mubtada u sugnaaday, mubtadahaasoo maxduufin la xadfay. Wataqdiiru soo qadariddu wuxuu noqonaa maa laqiitu ninkii lama kulmin min azamaani waqtiga laga soo bilaabo. Mud ayaa sidaas noqee oo mud ah waxay tahay min oo xarfujar ibtidaa'iyaa iyo duu oo bimacnaa alladii oo zamanku dhacay. Min azamaani waqtigii laga soo bilaabo alladii waqtiga huwa isagu yowmaani laba maalin. Marka markaana fiiri maa laqiitu jumla musanafa waa iska ta, min azamaanina waa ku tacalluqday, alladii waasifu huwa yowmaani jumladan waa silatu mawsuulba, silatu mawsuul laa maxalla min acraab. Marka laba jumlo musanafa soo bixi mee markaana. Falaa yatamashaa soco maayo oo la soco maayo qowlkaas. Falaa yatamashaa macnaha yay jawaab u tahay, waxay jawaab u tahay amaadii. Wa amaa cala alqowli haddii lagu socdo oo ah bianna yowmaani faacilun ow anna yowmaani khabarun limubtada'in falaa yatamashaa, icraabkaasu la soco ma la soconayo. Marka hadalkii oo ahaa laba jumlo musta'nafataana inay soo baxaan markaas ma dhacaydo. Maxaa yeelay lianna alkalaama hadal calayhimaa maa laqiitu mud yowmaani laga hadlaa jumlatun waaxidatun, hal jumluba noqonaaba, hal jumlo ayuu noqonaa, hal jumluu noqonaa. Oo waxa weeyaan mar haddii lifaacilun lificil maxduuf markii la yidhaahdo laqiitudaas unbaa jumlo noqonayda.
Jumlada dambe lasoo qadara mudaafileynimaa lagu jiray. Wahaadaani lqowlaani, labadan qowloo dambe, labada qowl hore culummadii kala tiri waa soo sheegnay, soo ma? Labadan qowloo dambe yaa kala leh oo ah qowlna leeyahay yowmaani waa faacilun lificlin maxduufin, qowlna uu leeyahay yowmaani waa khabarun limubtadain maxduufin, yaa kala leh? Wahaadaani alqowlaani, labadan qowl, lidaa'ifatayni, laba kooxood ay u sugnaadeen, labada kooxoodoo min alkuufiyiina ka mid a. Wa miluhumaa, bal matniga arag, wa miluhumaa, labadaas jumloo musta'nafataanka waxaa la mid ah qaama alqawmu, qoomkiiyaa istaageen, khalaa zaydan, zayd maahane, waxaashaa camran, camar ka nastahan, wacadaa bakran, bakar ka soo haray. Jumlada oo la yidhaahdo waxa weeyaan istinaa'iyada, jumladaas laba qowlaa ku jirta. Jumlo kasta oo istinaa'iye waana saddexdan un jumlooyinka istinaa'iyada iyo laysa iyo laa yakuunu, shantaas wey. Jumlooyinkaas marka laba qowlaa ku jirta. Qowl wuxuu leeyahay waa fii maxalli nasbin xaalo shantaas jumlo. Qaama alqowmu, qowmkiyaa istaageen, khalaa bacdiga istaagay xaal uu ka maran yahay zaydan, waxaashaa camran, xaal uu bacdiga istaagay ka nastahan yahay camran, wacadaa bakran, xaal uu ka gudubsan yahay bacdiga istaagay bakran. Waxa weeyaan shanta jumlo oo istinaa'iyada waa fii maxal nasbin, waana xaalo, waana qowlka aan ka soo naqlinay culummadeenni oo waxay u ciraabi jireenba. Waa qowl. Qowlka kalena waa qowlkan hadda uu ku bilaabay Ibnu Hishaam, oo waa maxay? In istinaaf laga dhigo. Markaas ku qaban mayd waxaad leedahay qaama alqowmu, qowmkiyaa istaageen, khalaa ka maran huwa bacdiga istaagay zaydan. Istinaafaad ka dhigay laba jumlo, laba istinaafiyaad ka dhigay. Qaama alqowmu, qowmkiyaa istaageen, waxaashaa ka nastahan huwa bacdiga istaagay camra. Qaama alqowmu, qowmkiyaa istaageen, wacaddaa ka gudubsan huwa bacdiga istaagay bakr aad iska leedahay. Marka waxa way laba jumlo laba istinaafiyahay noqon, laba jumlo oo musta'nafataan ah ayay noqonayaan, oo qaama alqowmna waa jumla musta'nafa oo istinaafkii naxwiga ahaa ah, khalaa zaydanna waa jumla musta'nafa oo istinaafkii bayaaniga ahaa ah. Saas iska noqona. Marka labadaas qowlaana ku jirta jumlooyinka oo waxa weyan istinaha dhaca oo shanta ah. Markaasuu ku yidhi wa miluhumaa. Miluhumaa muxuu ula jeedaa? Ay milu ljumlatayn almutaqadimatayn, labadii jumlo hadda la soo sheegay, maa laqiituhu mid yowmaani, sow laba jumlo oo laba mustanafaa oo midna istinaafkeedu naxwi yahay, midna bayaan yahay, soo sooma noqon. Wuxuu ku leeyahay kuwana waa la mid, oo qaama alqawmu khalaa zaydan waa la mid, waa laba jumlo oo laba mustanafataan ah oo midna istinaafkeedu yahay naxwi, midna istinaafkeedu bayaaniya. Keliya waxay uga duwan yihiin kuwii hore waxayna laba jumlo midna ismiyata midna ficliya tahay, laakiin labadana waa laba jumlo ficliyataan, intaas bisay uga duwan yihiin. Markaasuu yidhi wa miluhumaa, labadii jumlo waxaa la mida qaamal qowmu, qowmka istaageen, khalaa zayda, zayd ka maran, waxaashaa camran, camar ka nastahan, wacadaa bakran, bakar ka gudubsan. Ilaa laakiin annahumaa labadaanu ficliyataani, waa laba ficliyataan, meeshay kuwii hore ka ahayn mid ficliya iyo mid ismiya waaya. Wa min muhulihaa, jumlada mustanafada tusaalayaalkeeda waxaa ka mid a muhul waa jamcu mihaalin, mihaalinka waxaa lagu jamciyaa muhul, jamculkasra markii la rabo, haddii jamculqila la rabana amhila aa lagu jamciyaa. Wa min muhulihaa, jumlada mustanafada mihaaladeedu ka mid ahaaday qowluhu, shaacirka qowlkiis uu yidhi xataa maau Dijla, webiga Dijla biyihiisii, ashkalu waa mid midaboobay oo midab yeeshay. Sharax. Wa miluhumaa ey milu jumlatey maa laqiitu mid yowmaani, maa laqiitu mid yowmaani, labadeeda jumlo oo kale waxaa ah halkay kala mid yihiin, meeshay kala mid yihiin oo la iskaga shabahayo, wejushabihiyuu kuu sheegaa. Fii kownihimaa ahaanshadoodana kala mid ah kalaaman kalaam ay yihiin, kalaamkoo mutadamminan koobsaday jumlatayni laba jumlo, labada jumlo oo mustanafatayni labadaba la bilowday, bilistilaaxayni labada istilaaxna waxa weyn lagu bilowday, halkaasay kala mid yihiin. Kuwaana maa laqiitu mud yowmaani waa laba jumlo oo laba mustanafaa oo midna tahay istinaaf naxwiya, midna istinaaf bayaaniya. Qaamal qowmu khalaa zaydanna waa laba jumlo oo laba mustanafaa oo midna istinaafkeedu naxwiya, midna uu yahay bayaani. Intaas iskala mid yihiin.
Marka wejhu shabhiyu ku bara. Wa miluhumaa labadii jumle, ey milu ljumlatey maa laqiitu mud yowmaani, maa laqiitu mud yowmaani, labadeeda jumlo waxaa la mid ah fii kownihimaa ahaanshadoodiina kala mid ah kalaaman kalaam ay ahaayeen, kalaamkoo mutadaminan koobsaday jumlatayni laba jumlo, labada jumloo mustanafatayni la bilowday, bilistilaaxayni labada istilaaxna lagu bilowday. Waxaa la mid ah qaama alqowmu qowmkiiya istaageen, khalaa zaydan zayd ka maran bacdiga istaagay. Saas waa inaad u macnayda markaad rabto dariiqan inaad marto. Laakiin markaad xaalaynayda waxay leedahay qaama alqowmu qoomkiiya istaageen, khalaa bacdiga istaagay xaal uu ka maran yahay zaydan, oo isku xirnaana marka warka. Wa qaama alqowmu qoomkiiya istaageen, xaashaa camran camar ka nastahan aad iska leedahay, istinaafaad ilaa rabtaa. Wa qaama alqowmu qoomkiiya istaageen, caddaa huwa bacdiga istaagay bakran ka gudubsan. Wuxuu ku yidhi fa kullun mid kasta oo min haadihi alamhilati ka mid a, fiiri amhilana waa ku jamciyey, aw muthulna matniga kugu jamciyey, labadaa lagu jamciya. Fa kullun mid kastaoo min haadihi alamhilati ka mida, amhilada alhalaaati oo saddexdaa, kalaamun waa kalaam, kalaamkoo mutadaminun koobsaday jumlatayni laba jumlo, labada jumloo musta'nafatayni la bilowday. Ixdaahumaa labada middood almushtamilatu waa mid kulansatay cala almustathnaa minhu, waa jumlada mustathnaa minhuga wadata oo waa tee qaamal qowmuda, waa ayadaa mustathnaa minhu wadatee, ilaa mustathnaa minhu yaa ah alqowmuda ah faacilka ah. Wahiya jumladaasu musta'nafatun waa mid la bilowday istinaafan istinaaf, istinaafkoo naxwiya naxwe loo nisbeeyey. Wathaaniyatu jumlada labaydaana almushtamilatu waa midda koobsatay cala almustathnaa mustathnaha. Wahiya midda mustathnaha wadataa waa midda waxa weyn khalaa zaydanta wey. Musta'nafatun waa musta'nafa istinaafan istinaaf, musta'nafatun macnee marka maadaama ay masder qaadatay oo ism mafcuul caadi u macnee. Wahiya jumladaas istinaha wadataa musta'nafatun waa mid la bilowday istinaafan bilaabasho, istinaafkaasoo bayaaniyan kii bayaanka loo nisbeeyey oo ahaa maa kaana jawaaban lisu'aalin muqadarin. Liannahaa jumladan oo mustafnaha wadataa fii taqdiiri xagga taqdiirta jawaabun waa jawaab can su'aalin su'aal laga jawaabo, su'aalkoo muqadarin la qadaray. Fa ka'annaka waaba adigoo lamaa qulta markaad tidhi qaama alqowmu qowmkii ay istaageen, qiila laka lagugu yidhi hal dakhala zaydu fiihim, zayd ma ku jiraa qoomkaad sheegayda in lagugu yidhi, oo faqulta markaasaa tidhi khalaa zaydan, zayd waa ka maraya inta istaaga. Su'aal muqadara meesha ku jirtay jawaab u ta, su'aal muqadara ayaa ku jirtay jawaab u ta, sidaas weeyaan. Markaasuu yidhi wakada albaaqi, inta soo hartan waa saas oo kale, labadii miaal oo kale sida ku dabaq oo waxaad tidhahdaa waxay la mid tahay fakaannaka lamaa qulta waxa weyan qaama alqowmu qowmkii ay istaageen markaad tidhi waxa weeyaan waa ayaa waxaa lagugu yidhi, hal fiihim camru, camar ma ku jira aa lagu yidhi. Markaasaa tidhi xaasha camru, xaasha camru, ama waxaa lagu yidhi hal fiihim bakru, markaasaa tidhi caddaa bakr. Saas weeyaan. Waaya ilaa laakinin maxay ku kala duwan yihin hadda kuu sheegaa. Maa laqiitu mud yowmaani iyo qaamal qowmu khalaa zaydan, saddex meelood waa iskala mid, laakiin meelay ku kala duwan yihin uu kuu sheegaa. Ilaa annahumaa labadan jumlo oo waxa weeyaan qaamal qowmu khalaa zaydan, jumlooyinkan labadan jumlo mustanafataanka ey jumlata almustathnaa minhu, jumlada mustathnaa minhuga ah oo qaamal qowmu ah, iyo wa jumlata almustathnaa, jumlada mustathnaha oo ah khalaa zaydan, fil amhilati mihaaladii dhexdeeda xaalo ay ku sugnaadeen labada jumlo, amhiladii alhalaaati oo saddexda ahaa, ficliyataani waa laba ficil. Intaas uga duwayn tii hore. Tii hore waxay ahayn maa laqiituhu mud yowmaani ismiya iyo ficliyo, kuwaanuna labadoodu waa ficliya, taasay ku kala duwan yihin. Wahaadaa kan inamaa wahaadaa icraabkan inamaa wax kale maahan yatamashaa wuxuu ku soconaa, wuxuu rabaa inuu ku baro jumlada oo istinaha dhacda laba icraab inay ku bannaaneed, labada icraab mid ka mid aha dariiqa ku soco kara. Marka la dhihi kara laba jumlo oo laba musta'nafataan ah oo midna istinaafkeedu yahay naxwi midna bayaaniya meeshan ku jirta, waa marka lagu socdo qowlka dhahaya jumlada istinaha dhacdaa maxalka icraab kuma leh oo waa istinaafiya, waa qowlkaas marka la maro. Laakiin qowlkii xaalada haddii la maro dee warkaas meesha ma yaallo, hal jumla warka dhamu noqona. Markaasuu wuxuu ku yidhi wahaadaa icraabkaanu inamaa wax kale maahan yatamashaa wuxuu ku socdaa cala alqowli qowlka dhaha bianna jumlata almustathnaa jumlada oo mustathnaha laa maxala lahaa maxal ma leh, icraabka maxal kuma leh.
Amaa cala alqowli, qowlkii haddaan qabanno biannahaa jumlada mustanaha fii mowdici nasbin, kordhig makaankiisay ku sugnaatay, calalxaali lagu nasbiyo, falaa, markaas ku socon maa, ay falaa yatamasha, ma ku soconayo. Wa min muhulihaa, muhulihaa waa jamcu mihaalin bidami lmuhallatha, fa'da saddexda dhibcood le la godideedaa la akhriyey. Jamcu mihaali wey, waa jamculkasra markaas. Ey wa min amhilati, haddana fiiri jamculqilihi kutusa, labada waa lagu jamciya. Ey wa min amhilati ljumlati, jumlada mihaaladeeda waxaa ka mid a jumlada almusta'nafati la bilowday, aljumlatu jumlada alwaaqicatu dhacday bacda xataa, xataa ka gadaal, xataadii alibtidaa'iyati ibtidaaga loo nisbeeyey. Jumlada dhacda bacda xataa alibtidaa'iya waxay ka mid tahay meel alla meeshaad ku aragto xataa ibtidaa'iya jumlada ka dambayda mustanafo wey, waa jumla musta'nafa. Wa min amhilati ljumlati, jumlada mihaaladii waxaada ka mid ahaaday jumlada almusta'nafati la bilowday, aljumlatu jumlada alwaaqicatu dhacda bacda xataa, xataa ka gadaal, xataadii alibtidaa'iyati ibtidaaga loo nisbeeyey. Qowluhu a ka mida, qowluhu waxaad ka bedelane aljumlatu a ka mida, qowluhu a ka mida, qowluhu shaacirkii qowlkiisii, wa huwa shaacirkuna Jariir weeye. Shaacirka laguu sheegaa waa Jariir. Wuxuu yidhi: famaa zaalat alqatla tamuju dimaa'aha bidijlata xataa maau dijlata ashkalu. Wuxuu yidhi: famaa zaalad, kama suulin, alqatla kuwii la laayey, tamuju inay tuuraydo dimaa'aha dhiigyaalkeeda, bidijla, webiga Dijle ee Ciraaq ku yaalla ay ku tuuraydo oo dhiiggu ku burqanayo, xataa maau Dijla, ilaa webigii Dijla ashkalu uu midoobay, oo awal biyo cadu ahaayee ay biyihii waxa weeyaan gaduud ku darmay oo isbedeleenba. Soo ma jeedin? Famaa zaalad, kama suulin, alqatla kuwii la laayey, tamuju inay tuuraydo dima'aha dhigyaalkeeda, bidijla, webiga Dijle layidhaaha Ciraaq ku yaalla ay ku tuuraydo, xataa maau Dijla, webigii Dijla biyihiisii, ashkalu waa kuwii midaboobay. Maxalsheedku waa maxay? Xataa maau Dijla, maau waa mubtada, Dijla mudaafu ilayhi, ashkalu waa khabar. Jumladaas waa musta'nafa. Ma ahan jumladan kaliya, meel alla meeshaad ku aragto jumlada ka dambayda xataa, xataa aduu iska fiirso. Waxa ka dambeeya laba shay hadday noqdaan waa majruur. Labadaa shay waa maxay? Mufrad sariix. Tan labaadna waa maxay? Jumlo oo fii ta'wiili mufradin ah. Maxaa la yidhahdaa jumla fii ta'wiili mufradin? Yaa sheegi kara? Haye, an wixii ay gasho miya? Jumla fii ta'wiili masder yaa sheegi kara? In inna hayeno wax alla jumlada adaatulmasder uu galo wey. Jumla fii ta'wiili masder waxaa la yidhahdaa jumlada uu galo saabikun. Saabikuna waa shantii, waa anna iyo an iyo maa iyo low iyo key, soo maaha? Marka waa jumlada xarfu masderku uu galo waxaa la yidhahdaa jumlatun fii ta'wiili mufradin, sababtoo ah marba hadduu xarfu masder galo masdera laga dhalanina mufrad ay noqeen. Marka xataada waxa ka dambeeya hadduu mufrad sariixa yahay iyo hadduu yahay jumlatun fii ta'wiili mufradin, labadaasba waxa weyan xataadu waa xaraf jar. Oo mufrad sariixa hadduu ka dambeeyana mufradkaasayba jare, xataa matlaci oo kaleeto. Haddii uu ka dambaydo jumlatun fii ta'wiili mufradinna, waxa weeyaan masderka la dhalaaliyay jare, xataa yarjica ilayna Muusa, xataa rujuuci Muusa. Labadaas goor marka waa xarfu jar. Laakiin hadday ka dambaydo jumlo oo aan fii ta'wiili mufradin ahayn, xataadaas ibtidaa'iya la yidhaah, jumlada ka dambaydana waa musta'naf. Marka saddexdaas unbaad xataa u kala calaamadsaneen. Ey abyadu, biyihii waa mid cad, ashkal uu fasiraa. Ey abyadu, biyuhu waa kuwa cad, abyadkaasoo yukhaaliduhu uu dheehay xumratun guduud. Waa biyo cad oo gaduud lagu daro, dhiig lagu daray, marka waa kuwa midab yeeshay. Fa maau Dijla mubtadan wa mudaafun ilayhi wey. Maaudan waa mubtade, Dijlana waa mudaafu ilayhi, wa ashkaluna khabaru, waa mubtadaha khabarkiisii. Wa jumlatu mubtada'i wa khabarihi, mubtadaha oo maau ah iyo khabarkiisa oo ashkalu ah, musta'nafatun, jumladaas waa mid la bilowday. Haadaa icraabkaanu madhabuljumhuuri, waa madhabkii jumhuurta. Icraabkaasu waxa weyn haadaa halkaa lagu ishaaraa kownu ljumlati musta'nafa.
Haadaa icraabkaas oo ah kownu ljumlati musta'nafa, in jumladu musta'nafa tahay waa madhabuljumhuuri. Wa nuqila waxaa laga soo raray can Abi Isxaaq Azajaaj, Abi Isxaaq Azajaaj waxaa laga soo raray, iyo wa Abi Muxamed Cabdilaahi ibni Jacfar ibnu Durustuweyhi, labadoodaas waxaa laga soo raray ana aljumlata jumlada bacda xataa, xataa ka gadaal xaalay ahaatay, ana aljumlata jumlada bacda xataa, xataa ka gadaal xaalay ahaatay, xataada alibtidaaiya ibtidaa'iga loo nisbeeyey, fii mawdici jarin hoos dhig mawdiciisay ahaatay, bixataa aana lagu jaraa. Waxay yidhahdeen ayagu jumlada maxalka laga jara, jumlada laftirkeeda aa fii maxali jarin taala, xataadaana jar. Marka warkooda wuxuu noqonaa xaraf jaaru jumlo jar ayuu noqon, oo waxaa carabiga lagu oqon. Wa khaalafahum aljumhuur, jumhuurtu laakiin waa khilaaf. Bal sharxa. Wa nuqila waxaa laga soo raray can Abi Isxaaq Azajaaj wa Abi Maxamed Cabdulaahi ibnu Jacfar ibnu Durustuweyhi ana aljumlata jumlada alwaaqicata dhacda bacda xataa, xataa ka gadaal xataada alibtidaa'iyati loo nisbeeyey, xataada ibtidaa'iyada, wahiya xataa ibtidaa waa tana saa ku bara, wahiya xataada ibtidaa'iyada allati waa midda tubtadaw la bilowdo bacdaha iyada gadaalkeed aljumlatu jumlada ee tusta'nafu la bilowdo fii mawdici jarin hoos dhig mawdiciisay jumladaasu ahaatay yidhaahdeen, bixataa aana lagu jaray jumladaas hoo maxalkay jarayda xataadaas. Wa khaalafahumaa labadaas shiiq waxaa khilaafay aljumhuuru, jumhuurtiyaa khilaafeen. Faqaaluu waxay yidhahdeen laysat xataa, xataa ma ahan xataadu haadihi tan ah xarfa jarin, xarfu jar ma ahan, bidaliilayni laba daliilaysan ku ahayn, laba daliilaan u haynaa yidhahdeen inaysan xarfu jar ahayn, laba daliil aan u haynaa. Axadumaa labada daliil midkood annahaa xataada low kaanad hadday ahaa lahayd xarfa jarin xaraf jar laqiila waxaa la dhihi lahaa xataa maai aa la dhihi lahaa xataa maai Dijli, ilaa laba wax ka dhaxeeya male. Xataadu waxay jirtaa laba bis, mufrad sariixa iyo jumla fii ta'wiili mufradi, labadaasay jirtaa. Soo ma jeedid? Biljari wariwaayatu riwaayadda sanadka lagu soo wariyey gabaygana birafci waa god oo xataa maau aa la soo wariyey ee lama hayo sanad dhigaya xataa maai oo shaacirkaasuu yidhi. Cala alibtidaa'iyaa lagu rafcina iyo walkhabari, ibtidaa oo ah maauda in lagu godo iyo khabarka oo ah ashkalu in la godo, saasa lagu rafcina. Walcuduulu u leexasho ilaalcamali camalka loo leexdo. Marka halkaa walcuduuludu waxa weeye waa jawaabun lisu'aali muqadari. Waxa weeye waxay ka dhigan tahay labadoodu iyagoo yidhaahdeen waxa weeye Zajaaj iyo Ibnu Durusta Weyhi iyagoo yidhi maya lafdiga jari mayda xataadu ye waxay jaraydaa maxalka. Markaasaa waxa weeye laga jawaaba. Marka walcuduulu leexasho ilaalcamali camalfal loo leexdo fii maxali ljumlati jumlada maxalkeeda lagu camal falo nawcun waa nooc, noocaasoo min atacliiqi ka mid. Waxle haddaad tidhaahdaan waxa weeyaan xataadu lafdiga kuma camal falina maxalkay ku camal fashay, macnaheedu wuxuu ka dhiganta adoo yidhi xataadii tacliiqa lagu sameeyey. Tacliiqna wuxuu khaas ku ahaa jiray itifaaqan bilafcaal, asmaadana tacliiq ma galo, xuruuftana ma galo, afcaalulquluub kaliyuhu galaaba. Tacliiq ila muxuu ahaa? Fiiri, linaclama ayulxisbayni, linaclama ficilkan calima muxuu ku camalfali waaye lafdigii, ilaa kelimad sadaara laha ka dambayde. Markuu lafdigii ku camalfali waayo maxalka u leex tacliiq saasaa. Marka tacliiqna yuu khaas ku yahay afcaasha, weliba afcaalulquluubka. Marka waxay yidhaahdeen walcuduulu u leexasho ilaalcamali ku camalfal loo leexdo fii maxaliljumlati jumlada maxalkeeda lagu camal falo nawcun waa nuuc, nuucoo min atacliiqi tacliiqa ka mida. Wa huwa tacliiquna hayru munaasibin, waa midaan munaasib u ahayn xataada, lianna xuruufa aljari xuruufta wax hoos dhigtaa laa tucallaqu lama xiro bifatxi laam, tucallaqu majhuulad ka dhige bifatxi laam, canilcamali camalfalka lagama xiro bidukhuulihaa bisababi dukhuulihaa gelid ay gasho sababteedna loogama xiro cala aljumali jumlooyinka. Markay jumlo gasho lama yidhahda lafdigii ay ku camalfali weyda waa laga tacliiqiyey, maxalkay ku camalfalayda lama yidhahdo xuruufta. Wa inamaa wax kale maahan tadkhulu waxay gashaa hiya xuruufuljarku cala almufradaati mufradyaal, mufrad sariixa, mufrad sariixa, xataa xiinin, xataa maطlaci alfajri, xataa xiinin, xataa maطlaci alfajri, mufrad sariixay gashaa xuruufuljarka.
Ko ow amase maa shay ayay gashaa fii ta'wiiliha ta'wiili mufrad, jumlo oo mufrad lagu awilayo, mufrad jumlo lagu awilayana waa gashaa, xarfujarku waa galaa. Daalika biana allaaha huwa alxaqu, daalika arrinkaasu haabitun waa sugnaaday bixaqiyat illahi, ilahay xaqnimadiisu ku sugnaaday, xaqnimada ilaahayu ku sugnaaday. Soo ma jeedid? Xataa yarjica ilayna Muusa, xataa rujuuci Muusa. Marka xarfujar wuxuu galaa mufrad sariixa iyo jumlo masder laga dhalaalina oo fii ta'wiili mufradi noqonayda, labadaasuu galaa. Ee jumlo oo waxa weyaan aan masderna laga dhalaalinayn xaraf jaar maba galaba. Saasaa laydinkugu jawaabaa leey, saas aa laydinkugu jawaaba. Taas waa daliil. Laba daliilaa layidhi mogta alloo keena hal daliilo intaas lagu dhameeyey oo kutusa inaan xataadaan xarfujar ahayn. Daliilkii labaad wahaani, daliilka labeeya, anna xataa xataadu haadihi tan ah laysad xarfa jarin ma aha, xarfujar ma ahan. Xataa jumla ka dambayda xarfujar ma aha. Oo xaata utusa inaysan ahayn waa liwujuubi kasri hamsati inna, inna hamsadeeda la hoosdhigiddeeda waajiba bacdaha, xataa ka gadaal. Xataa hadday inna ka daba marto innadaa leed anna ma bannaano. Fiiri, annadana maxaana lagu yaqaana? Inna xaraf jaar hadduu galo anna waxaan ahayn ma bannaano. Xaraf jaar hadduu galo waxaan anna ahayn ma bannaano, sababtoo ah xaraf jaar mufraduu jeera, soo maaha? Marka anna haddii la yidhaahdo fii waxay noqonaydaa mufrad, markaasay jara xarafka jaar. Laakiin ina haddii la yidhahdo jumlay noqon, xaraf jaarna jumle ma jaro. Qaacida guud marka waxaa ah inna iyo anna marka la tirinayo meelahay kala dhacaan waxaa la yidhahdaa meelaha ay anna waajibka tahay waxaa ka mid ah xaraf jaar markuu galo. Haye, waa waajib in anna la yidhahdo si masder looga dhalaaliyo loogu jaro xaraf jaar oo dhan ba mar hadduu galo. Haye, haddana waxaa la arkay meel alla meeshii jumlada ka dambayda waxa weyan xataada in inna la leeyahy. Taas waxay tustay inaan xaraf jaar aysan ahayn xataadaas. Taas waxay tustay inaan xataadu xaraf jaar ahayn. Maxaa yaele xataadu xaraf jaar hadday ahaa laheed waajib maxaa noqon lahaa? Anna. Si masderka lasoo dhalaaliyo mufradka loo jeedo, ilaa qaacida guuday aheed. Wahaani, daliilka labeeya, anna xataa haadihi xataadu haadihi tan ah laysad maahan xarfa jari. Maxay u noqon weyday? Liwujuubi kasri hamsati inna, inna hamsadeeda la hoosdhigiddeeda waajibnimadiisa bacdaa xataa ka gadaal la hoos dhigo. Fii naxwi qowli kale lagu hoos dhigo: marida Zaydu, Zaydaa xanuunsaday, xataa intiiyuu xanuunsaday inahum ayagu laa yarjuunahu, ma rajaynayaanba, ma rajaynayaan inuu raystaba. Bikasri ina lagu yidhi, bikasri ina aad ku leedahay. Walow kaanad hadday ahaleed xarfa jarin la futixat ilhamsatu, hamsadaa la kordhigi lahaa wafaa'an oofin bilqaacidati la oofina, ballan qaacidadii si loo oofiyo waxa weeyaan ayaa la dhihi lahaa anna. Wahiya qaacidaduna waxay tahay annahu sha'niye idaa dakhala hadduu galo alxarfu xarafka, xarafka aljaaru wax jaraa, calaa ina, ina hadduu galo futixad hamsatu, hamsadeeda waa la kordhigaa. Wadaalika mithaalkii naxwu qowli waa ilahay qowlkiisa oo kale tacala, ilahay waa sarreeyahay. Daalika arrinkaasu haabitun waa sugnaaday biana allaaha, bisababi ana allaaha allah huwa alxaqu, midka cibaadada mudan inuu yahay, ey bixaqiyat illahi, ilahay xaqnimadiisu ku sugnaaday. Masderkaasa lasoo dhalaaliya jere ba'd. Falamaa lam tuftax ilhamsatu, markaan hamsadii la kordhigin, calimnaa waxaan ogaanay annahaa xataadu laysat jaaratan inaysan ahayn. Maxaa yeele hadday xaraf jaarta wax ka dambeeya alla kordhigi lahaa, annada ka dambayda alla kordhigi lahaa. Intaas waa jumhuurta warkoodii. Haddana waxaa ku laabteen Sajaaj iyo waxa weeyaan Ibnu Durusta wey oo ayaguna rabaan inay labada daliil ka jawaabaan, aan niqaash la yimaadeen, kuma tegin sidii hore. Wa fii kullin mid kasta uu yidhi, wa fii kullin mid kasta oo min haadayni daliilayni, labada daliil ka mid a, nadarun, nadara ku jira, waraa ku jira, musallam maaha, layska sallimi maa. Ama alawalu, kii hore marka wuxuu ahaa daliilkii hore, hadday xataadu xaraf jaar noqo laheed maa'idaa la hoos dhigi lahaa, maai ala dhihi lahaa, maaiya la dhihi lahaa. Markaasuu wuxuu yidhi wa fii kullin mid kastoo min haadayni daliilayni ka mida labadan daliil nadarunaa ku jira. Ama alawalu daliil ka horayda faliannahumaa Zajaaj iyo Ibnu Durusta weyhi, labada shiiqaa loo celinaa, laa yusamiyaani ku magacaabi maayaan daalika maxalka lagu camal falaa tacliiqa. Ilaa waxaa lagu cilayay moogta, waxaa la yidhi xataada lafdigay jirtaa, lafdigii maadaama aysan jirin oo maau Dijla la yidhi, In la yidhi lafdiga jari maydee waxaa la jaraydaa maxalka oo maxalka loo leexdo, taas waxay keenaydaa tacliiq. Tacliiqna afcaalu galaa, tacliiqna afcaalu galaa. Tiyay ka jawaabayaan. Markaasuu faliannahumaa labada sheekh laa yusamiyaani ku magacaabi maayaan daalika camalfalkan xataadu jumladu ku camalfashay tacliiqan ku magacaabi maayaan. Wa innamaa wax kale ma ahan, yaquulaani waxay leeyihiin aljumlatu jumlada bacda xataa xaalo ay ahaatay fii maxalli jarin maxalkay ka jaran tahay, calaa macnaa anna tilka aljumlata jumladaas fii ta'wiili mufradin, mufrad ta'wiilkiisa inay tahay. Waxay leeyihiin dhihi maayaan jumlada lafdigiiyo xataada laga tacliiqiyo ku camalfali weyday maxalkay ku camalfashay waana tacliiq dhihi maayaan. Ee waxay leeyihiin jumlada ka dambayda xataada aa fii ta'wiili mufradin ah, mufradaa lagu awila, waa sabkun bilaa saabikin. Marka taasna waxa leeyahay waa shaad, washaadu yuxfadu walaa yuqaas. Iyaga laftooda looga hari maa, looga hari maa. Maxaa yeele sidaanan ku magacaabayna unbay iska yidhahdeen mogtahay. Waxaan rabay qaacide in lagu socdo. Marka waxay laa yusamiyaani ku magacaabi maayaan daalika camalfalka maxalkaa tacliiqan, wainamaa wax kale maan yaquulaani waxay leeyihiin aljumlatu jumladu bacda xataa xaalay ahaatay fii maxalli jarin maxalkay ka hoos dhigan tahay, calaa macnaa ana tilka aljumla, macnuhu wuxuu weeye jumladaas fii ta'wiili mufradin mufrad ta'wiilkiisay ahaatay, majruurin waana la jaray bihaa xataada lagu jaray, laa calaa macnaa ma ahan in lagu jarayo macnaha ana tilka aljumlata jumlada baaqiyatun waxay baaqi ku tahay calaa jumliyatiha jumlanimadeedii, hayru mu'awalatin waa midaan lagu awilayn bilmufradi. Ee iyadoo jumla ilaa tacliiqa waxaa lagu yaqaan afcaasha oo afcaal quluubka marka tacliiq lagu sameeyo jumladoo jumladeedii yahay maxalka ka nasbida. Ayagu dhihi maayeen marka Zajaaj iyo Ibnu Durusta weyhi waxa weeyaan xataadaanu jumlada ka dambaydoo jumlahay maxalka ka nasbiday toosa dhihi maayaan. Ee waxay leeyiin fii ta'wiili mufradina laga dhiga jumlada. Haddii aawa aalatu sabkigii maya sabkun bilaa saabikin iska weeye hay iska leeyi. Marka laa yuqaalu la dhihi maa xaqiiqatu, weli waa jawaabay wadaan. Weli waxaan laa yuqaalu la dhihi maa xaqiiqatu tacliiqi, tacliiqa xaqiiqadiisa an yamnaca waa inuu diido min alcamali in lagu camal falo lafdan lafdiga maa shay waa inuu diido. An yamnaca faacilkeeda yamnaca maadaas weeye. An yamnaca waa inuu diido min alcamali camalfalka lafdan lafdiga lagu camal falo maa shay waa inuu diido lahu maaga ay u sugnaatay satrulkalaam, wax sadaara leh waa inay ficilka ka dabamaraan. Linaclama ayulxisbayni sida ismu istifhaam oo kale. Wa huwa tacliiqaas xaqiiqadiisiina mafquudun waa la waayey hunaa halkan, taasna la dhihi ma oo waxa weyn ilaa taasa lagu soo aroori karaa, la dhihi karaa haddee tacliiq waxa weyn xaqiiqadiisu waxay tahay in lafdiga lagu camal falo shay sadaara lahu inuu diido. Waxay yidhahdeen waxaana loo dhihi karin lianna annaga naquulu waxaan leenahay daaka tacliiqaasu fii afcaal quluub waayo. Afcaal quluubka way tacliiqaas aad sheegaydaan oo waxa weeyaan wax sadaaralu inuu ta ficilka ka gadaal maro uu lafdiga ku camal fali waaye maxalka loo leexdo. Wa amaa tacliiqu xuruufiljari, xuruufuljarka tacliiqooda fa bian tadkhula waa inay gasho calaa gayri mufradin mufrad waxaan ahayn, ow amase fii ow amase maa calaa gayri maa shay qayrkiis fii ta'wiili ta'wiil waxa weeyaan fii ta'wiili ta'wiili mufrad ah. Waxa weeyaan waxaa la yidhaaha yidhaahdeen tacliiqa xuruufuljarka inay xuruufuljarkii gasho waxaan mufrad ahayn, mufradna aan lagu awilay. Wa amaa tacliiqu xuruufi iljari, xuruufuljarka tacliiqooda fiir hadda tacliiqay ku magacaabaan durba ma ujeed, awalna waa diiday inuu tacliiq yahay. Wa amaa tacliiqu xuruufi iljari, xuruufuljarka tacliiqooda fa bian tadkhula waa inay gasho calaa kayri mufradin wax mufrad qayrkiis ah, ow maa fii ta'wiilihi ow hayri maa shay qayrkiis waa inay gasho fii ta'wiilihi ta'wiili mufrad, mufrad ta'wiilkiis ah, wax ta'wiil mufradkiis ah qayrkiis waa inay gasho. Macnaheedu waxa weeye waa inay gasho waxaan mufradnaan ahayn mufradna lagu awilay, markaasaa tacliiq la yidhahdaa. Ow tadkhula waa inay gasho calaa mufradin mufrad walaa tacmal fiihi aysan ku camal falin. Marka waxaa la dhihi karaa xarfujarka tacliiqiis waa saddex: waxaan mufrad ahayn markay gasho kow, waxaan mufrad lagu awilay hadday gasho, hadday mufradba gasho laakiin ku camal fali weydo. Saddexdaasaa tacliiq la yidhaha yidhahdeen xuruufta. Jawaabtii daliilkii koobaad intaasay ku ekeeyeen.
Daliilkii labaad oo ahaa inna maxaa loo kordhigi waayey bacda xataa haddii xataadu camal falaydo. Waa mahaani daliilka labaad, falianna muddacaahumaa waxa weye Zajaaj iyo Ibnu Durusta weyhi waxa ay sheeganayaan, humaada labada shiiqa loo celina. Falianna muddacaahumaa sheegashadoodu annahaa xataadu caamilatun waa mid ku camal falayda filmaxalli maxalka, laa fi lafdi lafdiga ku camal falime, saasay leeyihin. Leeyihin hadde xataadan maxalkay ku camal falayda leeyihin. Waxa weyn xarafka jaar marka la leeyahay innada ka dambayda waa in anna la yidhaahdaa. Waxaa la rabaa masderka lasoo dhalaaliya lafdigiisa inuu ku camal falo, soo maaha? Hadda annaga lafdi maba sheegina leeyihin. Waxaan leenahay xataadaanu maxalkay ku camal fale. Wa ama aani daliilka labaad oo ah innada ka dambayda maxaa loo kordhigi waaya hadday xaraf jaar tahay? Falianna muddacaahuma labada sheekh sheegashadooda annahaa xataadu caamilatun waxay ku camal falay filmaxalli maxalka, laa fi lafdi ku camal falay me. Welidaa sidaas darteedaan lam tuftax la kor dhigin hamsatu inna, inna hamsadeeda bacdahaa xataadaas ka gada. Calaa kulli xaal qowlka jumhuurta way qowlka sawaabka.